Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa waxaa la yidhaahdo nafta hawadeeda ama rabitaankeeda in la iskaga digo iyo dhagarta ay naftu samayso. Wuxuu yidhi: faina ammaaratii bisuu'i ma ittacadat min jahliha binadiiri ashaybi waalharami, walaa acabu min alficli jamiili iqraa dayfin alama bira'si gayra muxtashima. Wuxuu yidhi: faina ammaaratii, tiiday taydii faridda badnayd, bisuu'i xumaanta faridda badnayd, matacada maysan ma waana qaadan, min jahlihaa liajli jahlihaa aqoon darrideeda darteeda, binadiiri shaybi cirada midkeeda digiisa kumaysan, cirada digiddeeda kumaysan waana qaadan, iyo walharami daqowga iyo da'da midkiisa digaya kumaysan waana qaadan ma digiddiisa. Wuxuu yidhi ma wuxuu ka bilaabay nafta. Wuxuu yidhi: fa ina ammaaratii, midaydii faridda badnayd, bisu xumaanta faridda badnayd. Waa ammaaradu waa nafta magacyadeeda wax ka mid a, oo waxay samaynaysaa nafta, waxay amraysaa xumaantay qofka amraysaa, ammaara la yidhaha. Lawbaa mid la yidhahdaa jirto, qofkii markuu macsida ku dhaca kadib ay caananaysaa. Midna waxaa la yidhaha mudma'ina, waa midda daacada iyo cibaadada ku xasisha, yaa ayatuha nafsu almudma'ina. Marka wixii fa ina ammaaratii, midaydii faridda badnayd, bisuu'i xumaanta faridda badnayd, matacada maysa waana qaadan, ma waana qaadan, min jahlihaa liajli jahlihaa jahligeeda iyo aqoon darrideeda darteeda umaysan waana qaadan, binadiiri shaybi shaybka iyo cirada digiddeedana kumaysan waana qaadan, iyo walharabi daqowga digiddiisa kumaysan waana qaadan. Oo markaas masdar asaga laga dhig macna indaar, bimacnaa mundir in laga dhigana way bannaan tahay baa layidhi, oo binadiiri bimundiri oo ashaybu ah la yidhahdo, markaas bayaaniya laga dhigo idaafada saas, idaafada bayaaniya ay noqotona way bannaan tahay oona laga dhigo bimacnaa mundir, nadiirka looga jeedo ciradii digaysay, teedii digaysay iyo daqowkiisa digaysay. Marka wuxuu yihi nafteyda xumida fari badan oo xumaanta ay farta mayse waana qaadan, aqoon daradeeda darteedana uga waana qaadan, kumana waana qaadan cirada digaysa iyo sidoo kale daqowga digaya, oo mid kastoo kamida labadooda waa digaya. Qofka cirada hadday u timaado maxay waa u digaysaa? Waxay u digaysaa inuu sii dhawaaday, daadihii sii dhawaatay, dhimashada ay kusoo dhowdahay. Sidoo kale daqowguna waa saas oo kale, qofku waa u digaya labaduba. Waa marka waa wax la rabo inuu qofku ku waana qaato. Walaa acadad maysa diyaarsan bi naftii min alficli, ficilkii xaalu ka ahday ficilkii aljamiili qurxoona, qiraa dayfin marti martiqaadkiisa. Qaraa waa martiqaad ama waxa weeye marti inay martiqaadkiisii iyo sooridiisa maysa diyaarin, martigaasoo alama degay bira'sii fii ra'sii madaxayga ku degay, hayra marti waxaa leedahay hayra muxtashimin mid xurmeynahaya xishmeynahaya oo xishoonaya qayrkiisa xaal yahay martigaas. Wuxuu yidhi naftaydii xumidda faridda badnayd maysan diyaarin ficil wanaagsan xaggiisa, kumaysan diyaarin qiraa dayfin marti martiqaadkiisa, marti inay marti qaado oo qiraa waa wixii marti soorkii, wixii martigaa lagu soori lahaa kumaysan, wuxuu yidhi maysan diyaarin martigaasoo degay madaxayga, martigaasoo wuxuu yidhi weliba aan xishoonayn oo marti xishoonahayaan ahayn. Wuxuu yidhi marka nafteydii wuxuu naftiisa cirada u timid oo madaxiisa ku dhacdo wuxuu ku shabahayaa qof marti oo kusoo degay. Marka qof marti kusoo degay hadduu ku yimaado maxaa lagaa rabay? Inaad si fiican u soorto, soo karaamaysa, soo maahay? Marka wuxuu yihi naftaydii marti u timid maysa karaameynoo wax karaamaa iyo martiqaada umaysan diyaarin. Waxaas ay leeyahay waa inuu diyaarisaa laga raba. Ficilka jamiilkana waa acmaal saalixa, camalkii wanaagsanaa, oo qof marka cirada u timaado inuu ku waana qaatay ahaydoo maaragtay u diyaargaroo camal saalixa ula yimaado. Marka wuxuu leeyahay nafta camal saalixa lamaysa imaan. Martigaas wuxuu waa marti madaxa iga degay, waa cirada uga jeeda. Weliba wuxuu yihi marti waa hayra muxtashim, mid aan xishoonayn, marti aan xishoonayn wey. Oo marti waxa weeye haddii waa inuu maalin iyo laba maalmood iyo saddex iyo wuxun jooga, laakiin markii hadduusan dhaqaaqayn ee uu iska joogo wuxuu noqonaya markaa marti aan xishoonayn. Dee ciradana wax tegahaya maaha, mar hadday timaado ma tegayso, saasaa laga jeedaa. Marka saasuu ku shabahaya, ciradu ku shabahaya. Shabaha alshayba bidayfi bijaamici quruwi fi kulli, mid kasta inuu soo dareeyey oo gadaal ka yimid. Marka saasuu leeyahay, marka ku shabahaya. Marta wuxuu yidhi walaa acad maysa diyaarin min alficli, ficilka xaalkaa ficilka aljamiili qurxana, qaraa dayfi marti soorkiis maysan diyaarin, martigaasoo alama degay bira'si madaxayga ku degay, hayra muxtashimin martigaas midaan xishoonin xaal uu yahay. Low kuntu haddaan ahay aclamu inaan ogahay annii anigu maa uwaqiruhu martigaas inaanan weynaynin, katamtu waxaan qarin lahaa siran, sir baan qarin lahaa, sirtaasoo badaa muuqatay lii aniga ii muuqatay, minhu min adayfi martiga xaggiisana iga muuqatay, bilkatami geedka katami madoobeeyaan ku qarin lahaa, katab shayga madoobeeye ah baan ku qarin lahaa, baa madoobaysa camal. Wuxuu yidhi haddaan ogahay Inaan anigu aanan weynaynin martigaas markuu ii yimaado, haddaan ogahay buu inaanan weynaynin, waxaan samayn lahaa buu yidhi, waxaan qarin lahaa, sir baan qarin lahaa, sirtaasoo ii muuqato xaggaas martiga xaggiisa ama oo ciradii looga jeedo, ciradii xaggeeda iga muuqato. Waxaan ku qarin lahaa buy kartan baan ku qarin lahaa. Wuxuu yidhi haddaan ogahay inaana ciradaas sidii ay mudnayd oo in lagu waana qaato acmaal saalixa aan la nimaado, haddaan ogahay inaana samaynayn, waxaan samayn lahaa buy inaan markii koobaadba ciradu siran badaa li looga jeeda cirada qeybteeda koobaadba markay soo muuqato, waxaan samayn lahaa buy inaan daawo madoobeys mariyo oo qariyo. Sirna waxaa loo leeyahay qof markay koobaad ciradu soo bilaabato waa wuxuu isaga ogyahay, wax dadkoo dhan wada ogyihiin, ciradii si fiican ugama muuqato. Marka wuxuu yidhi ciradaas marka koobaadba waxaan ku qarin lahaa buy daawo madoobeys baan marin lahaa, saasoo kale ka wada. Oo wuxuu leeyahay asaga ku dhahaya siran almuraadu bisiri ashaybu alladii yadharu awalan, saasaa looga jeeda. Sirna waxaa loogu magacaabay liannahu qabla duhuurihi yakuunu khafiya, waa qarsoonaya, ka xadiidi nafsi alladii lam yadhar, si xadiida nafsigaa qofka soo muuqan oo kale, saasoo kale. Marka oo shayga sirtaa waa hadalkuna marka sir muxuu yahay? Intaad adigu ku dhawaaqin oo aada dhihin ee qalbiga kaaga jiro, ciraduna markaas ay soo bilaabanayso sirta, saasoo kale ku wada. Marka wuxuu yidhi daawo madoobaysi baan marin lahaa haddaan ogahay, low kuntu haddaan ahay aclam inaan ogahay anni anigu maa waqiruhu inaan martiga weyneynin, martigaas inaanan weyneynin oo karaamaynin haddaan ogahay, katamtu waxaan qarin lahaa siran, sir baan qarin lahaa, sirtaasoo badaa muuqatay li aniga ii muuqatay minhu min adayfi martiga iga muuqatay, dayfkaas uu shaybkii cirada looga jeeda, bilkatami madoobayaan ku qarin lahaa. Katam wuxuu leeyahay waa nabdun yukhladu bilxanaa'i, xinaai, xinaha lagu dara cilaanka, saasaa leeyahay, waa daawo madoobeys, saasaa markaa timaha la mariyaa buy daawo madoobaystaas. Man lii, man qofkeebaa wuxuu yidhi, man yaa ii damaana qaadiya lii aniga biraddi jamaaxi, biraddi jimaaxin awood celinteeda, biraddi jamaaxin aw xoog celintiisa, xooggaasoo waxaa leedahay naashi'in ka dhashay min qawaayatihaa nafta baadideeda ka dhashay. Man lii yaa wuxuu leeyahay ii damaana qaadiyo biraddi jamaaxin, jimaaxin awood celinteeda, jimaaxa awood baa lagu bimacnaa saas looga jeeda, awood celinteeda, awooddaasoo naashiin ka dhashay min qawaayatihaa baadida nafta baadideeda awood ka dhalatay iyo xoog ka dhashay, yaa wuxuu yidhi ii damaano qaadahay oo ii soo celinaya, yaa ii soo celinaya? Man lii kebaa, man kebaa lii aniga waxaa ii soo celinaya ii damaano qaadaya biraddi jamaaxin awood celinteeda, awooddaasoo naashiin ka dhashay min qawaayatihaa nafta baadideeda, kamaa raddan ii soo celinaya, raddigaasoo kamaa yuraddu ka raddi jimaaxin, waxaa leedahay ka raddi jimaaxi alkhayli, fardaha awooddooda celintooda la mida, biljumi xakamaha lagu celiyo. Wuxuu yidhi yaa ii soo celinaya oo ii damaano qaadahaya inuu ii soo celiyo, waxaa la yidhaha oo ii kafaala qaadahaya xoog celintiisa, xooggaasoo ka dhashay naftayda baadideeda, naftayda baadideeda xoog ka dhashay oo awood ay yeelato aan celin laha, yaa ii soo celinaya ii damaano qaadahaya, sida loo celiyo fardaha xooggoodoo kale, sida loo soo celiyo xakamahana loogu celiyo, oo fardaha marka xakamaha baalka afka laga geliyo faraska shayga lagu qabanhayo, saasoo kale aniga nafteydana yaa ii soo celiyo. Saasuu marka ama sida in loo daayana way bannaantoo liyaa manli yaa iisoo ii kafaala qaadahayo biraddi jamaaxin, biraddi nafsi naf celinteed, naftaasoo jimaaxin madax adag sida waa bannaanta in la yidhaahdo man li yaa ii kafaala qaadaya biraddi jimaaxin, biraddi nafsin naf celinteed, naftaasoo jimaaxin madax adag. Waxaa leedahay naftaasoo jimaaxaasoo waxaa leedahay shay ka dhashay min qawaayatiha ayada baadideeda ka dhashay, naftaa baadideeda ka dhashay, ama min qawaayatiha baadideeda laga soo celiya haddaa nafta ku wado biraddi nafsi naf celinteed, naftaasoo jimaaxin madax adag min qawaayatiha baadideeda laga soo celiyo, yaa baadideeda iga soo celinaya, raddan raddina soo celinaya, raddigaasoo kamaa yuraddu maadaas masdariya, kamaa yuraddu ka raddi jimaaxi khayl fardaha wax madax adeegooda celintooda la mida, biljumi lagu celiyo, waxaa la yihahdaa xakamaha lagu celiyo. Saas wuxuu leeyahay yaa iisoo naftayda baadaas iga soo celinaya, isaga qoraya waxa radiga sarfi baa looga jeeda quwa, saasuu leeyahay qalaba lagu faljimaaxu bimacna alquwa walqalabatu walmuraadu biraddihi sarfuhu wa ghawaayatiha ay min dalaalatiha, saas loo jeeda jimaaxu maashiu min ghawaayatiha. Marka wuxuu yidhi yaa ii soo celinaya, wuxuu leeyahay sheekhu marka halkaas hoose wuxuu ka leeyahay wafii hada albeyti ishaaratu ilaa ana asuluuka laa yatimu ilaa bishaykhin caarifin. Waxaa wuxuu yidhi beytkan ku sugan ishaaro ah suluuga iyo qofku inuusan toosayn, tarbiyadiisu inuusan toosayn ilaa inuu sheekh caarifa oo yaqaano uu helo maaha, lianna nafsa rubamaa tastaxsinu amran, naftu waxaa laga yaaba inay wax iska wanaagsan, fayakuunu lhalaaku fiih, halaagna uu ku sugan yahay. Fashaykhu alcaarifu kadabiibi limaahiri, wuxuu la mid yahay sheekha caarifka oo yaqaana ilaah yaqaana, wuxuu la mid yahay dhakhtarka wax yaqaano oo kale, oo markaa dhakhtarku si wixii naftaada dhib u keeni kara uu kaaga celin karo, uu leeyahay waxaan naftaada dhib u geysanaya, saasoo kale asna wixii dhib kuu geysanaya kaaga soo celinaya, tarbiyada saas kuu leeyahay.
Falaa tarum ha dalbin buyi bilmacaasi, macsiyada ha ku dalbin, kasra shahwatihaa, nafta damaceeda jebinteeda ha ku dalbin. Ina adacaama dacaamku yuqawi wuxuu xoojiyaa shahwata nahmi, midka maman rabitaankiisa iyo damaciisu xoojiya. Falaa tarum ha dalbin, ha raadinin, bilmacaasi, macaasida ha ku raadin, ha raadinin, kasra shahwatihaa, nafta rabitaankeeda iyo damaceeda jebintiisa ha ku raadinin macsiyo. Maxaa yeelay ina adacaama dacaamku yuqawi wuxuu xoojiyaa shahwata nahmi, midka maman shahwadiisa iyo rabitaankiisuu xoojiyaa. Waxay ka dhigan tahay baa markii saasoo kale lagu yiri oo kale oo uu saas yidhi yaa nafta ii soo celiyey, in lagu yiri oo kale war maa iska daysi naftoo xoogaa amarkeeda waxay rabtayo ma xoogaa u fasaxdi waa siisi, kadib way fiicnaanaysaa nafta markay macsida iyo waxa xoogaa ayaa iska soo gaari karto doonteen. Saas kale ka dhigan tahay. Hoos asaga ka dhahaya falaa tarum bilmacaasi lima istafhama camaa yuraddu jimaaxi nafsihi raddan caniifan istashcara shaksan buu isdareensiiye oo kale. Qaala lahu u dhahay laa xaajata ilaa raddiha, naftana soo celiyo ma baahna, liannaka idaa acdaytaha nafta hadaa siisay maa tatamannaahu waxay doonaysa min macaasi ah inkasara shahwatuha, way iska soo tagaysa. Taasoo kale ka dhiganta waxaa soo qof ku yidhi oo kale nafta maxaa u leedahay ila celiyo waxaas maad iska sii dayso, hadda waxay doonayso macsida ma u daysid, kadib ayaa iska soo laaban doontee saa maa samaysid buyi. Marka kumana laabato de macsiyadaas nafta kuma soo laabayso, waxa weye waa sii soconaysa. Maxaa yeele wuxuu yidhi dacaama dacaamku yuqawi xoojiyaa shahwata nahmi, nafta waxa weeye midka maman oo dacaamka iyo ku maman cunada shayga midka ku maman bale midka dacaamka ku maman rabitaankiisa sii kordhinaysa, oo hadduu cuno sii cuno ma daynhaya, waa iskaga sii maman yihi. Naftuna saasoo kale weeye. Marka macsida waa kusii soconaysaa ma ahane kama intay ka soo laabato waa ii dhammaato bes waa soo laabanhaya ma jirto. Marka saas weeye laguma jebiyo, daacadaa lagu jebiyaa ma ahane macsiya in lagu jebiyo ma jirto wey. Marka saas wanafsu naftii kadifli cunug bay lamid tahay buy, ilmihii bay lamid tahay. In tuhmilhu ilmaha haddaa iska daysid shabba wuu barbaarhayaa, calaa xubbi radaaci nuugmada jacaylkeeda ku barbaarhaya. Wain taqdimhu ilmihii haddaad goysidna yanfadimii waa go'hayaa buy. Wuxuu yidhi naftu waxay lamid tahay ilmahay lamid tahay. Ilmaha yarkaa haddii oo markuu ilmaha nuugahaya naaska nuugahaya haddii layska faraha laga qaado oo nuugmadaas loo daayo, wuxuu ku weynanaya isagoo nuugmadii rabo iska weynanaya oo nuugmadii kaba go'ahaya. Naftuna waa saasoo kaleo macsiyada haddaad kusii daysid ma ka soo laabanayso, waa iska sii soconaysaa, macsiyada kama soo laabanayso. Wanafsu nafti ka dhifli cunugay lamid tahay ilmaha yarkaa. In tuhmilhu ilmahaas yarkaa haddaad iska daysid shabba wuu barbaarahaya ilmaha yarkaa calaa xubbi radaaci nuugmada jacaylkeeda ku barbaarahaya. Isagoo weyna waxaa la arkaya nuugma raadinaya oo inuu ilmi naasku nuugan doonaya. Wain tafdimhu haddaad goysidna yanfadib waa go'aya, haddii naaska laga gooyina waa go'aya, waa la qabsanaya. Saasoo kale weeyo waxaa weye naftuna waa tabtaasoo kale aliya. Marka waxay barato nafsu kadalika nafsu in taraktahaa calaa maa alifat waxay baratay min almacaasi daamat calaa xubbi, dembigaas iska daba joogaysa, haddaa u diididna way ka haraysaa. Marka saas uga jeeda xigmada culammadan ayay ka dhihi jireen man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofkii shay ku barbaara waa ku ceraystaa shayga, shay qofkii ku barbaara waa iska ceraysaa, waa ku weynaanaya, kama harayo. Fasrif wuxuu yidhi leexi hawaahaa nafta rabitaankeedii leexi, waxaadir ka digtoonow an tuwalliyahu nafta inaad ka madax dhigtid, nafta inaad madax ka dhigtoo daba kacdidna iska ilaali. Ina alhawaa hawadii iyo rabitaankii nafsa maa tawallaa madax ma noqoto, maa muddadii tawallaa ay madax noqoto oo ay taliso, yusmi wuu dilahayaa hawuhu, ow amase yasimi waa ceebeynaya. Wuxuu yidhi nafta hawadeeda iyo rabitaankeeda ka leexi, waxay doonayso ka leexi, dhinac kale u dhig. Maxaa yeelay waxaana ka digtoonaata naftu inay madax ku noqotona ka digtoonow, madax inay ka dhigatidna nafta wuxuu ka digtoonow. Maxaa yeelay hawuhu iyo rabitaanka naftu waxay rabto madax ma noqdo oo madax lagama dhigo ilaa hadduu noqdo inuu dilo ama inuu ceebeeyo, labadaasuu mid samaynayo, inuu ku ceebeeyo iyo inuu ku dilo, labadaasuu mid noqonaya, isagoo wax kale laga sugnayo. Fasrif leexi hawaaha nafta rabitaankeeda leexi, waxaadir ka digtoonow an tuwalliyahu nafta inaad ka madax dhigtid ka digtoonow, inaad ka madax dhigatid iska ilaali. Ina alhawaa hawuhu iyo rabitaanka nafta hawada waxay jeceshaalayaa nafta hawahaas maa tawallaa maa muddadii tawallaa uu madax noqdo yusmi hawuhu waa dilahaya oo qofku waaba kowbuu kaga siinaya oo wax uu maarata marka uu ku halaagsanayo samaynaya, aw yasimi ama waa ceebeynaya, ama wuxuu ku ceeboodo buu qofkii dhexda u taagay, ama wuxuu samaynaya inuu halaagaba oo wuxuu ku dhiman lahaa uu sameeyo. Markaas labadaasu mid samaynaya. Marka wuxuu yidhi naf lagama soo sugahayo. Halkaa wuxuu ku leeyahay qaala shacbiy wuxuu yidhi inamaa sumiya hawan baa lagu magacaaba liannahu yahwii bisaaxibihi ila naar, wuxuu u hoobiyaa qofka naftiisu wuxuu u hoobiyaa meesha la yidhahdo naarta u hoobiya, naarta ayuu u hoobiyaa.
Marka waa saasoo wuxuu yidhi naftaas haddii taas ay madax noqoto qofka way halaagaysaa, meel kalena kala soo celinaysa, waxayna ku halaagaysaa dembiga iyo macaasida iyo meesha ay doonaysa inay ku halaagaysaa. Waraacihaa waraaci ilaali haa naftii ilaali oo raac, wahiya xaalo naftiina fil acmaali acmaasha saa'imatun ay tahay, acmaasha mid ku sooftay ay tahay. Waraacihaa naftii ilaali, wahiya xaalo naftii fil acmaali acmaasha dhexdeed saa'imatun ay tahay mid sooftoo acmaasha ku sooftay. Wain istaxallat hadday macaansato naftii, wain istaxallat hadday macaansato hiya naftii istaxallad ay macaansato almarca daaqii ay macaansato, falaa tusimii ha ku baaqiyeen, faraha ka qaadin, korjoogteeyo waardiye. Wuxuu horta nafta ilaali oo raac, oo markaa hawadii wixii ka soo leexisay hadday daacadii ay soo aado laftirkeeda wuxuu yihi daba joog oo fiir. Waraacihaa nafta ilaali, wahiya naftii xaala fil acmaali acmaashii saa'imatun ay tahay mid ku sooftay acmaashii dhexda ku sooftay oo ayadoo camalkii wanaagsanaa samaynaysa laftirkeeda wixii iska fiiri oo ha ka teg faraha ka qaadin, iska fiiri. Wain istaxallat wain hiya marka waxaa la soo geliyay istaxallat ficil baa ku jira in iyo hiya isma raaci karin. Wain istaxallat hadday macaansato hiya naftii istaxallat almarca daaqa ay macaansato, falaa tusimii ha ku baaqi yeeli. Waxaa arkayado daacadii la qabsatay oo si fiican daacadii macaansanaysa arag, iska fiiri markaas meesha xoogaa faa'iida ugu jirta. Naftu meelaysa faa'iida ugu jeedo marna ma rabto. Marka waxaa laga yaaba acmaashii hadday xataa qabsato acmaashii wanaagsanaa ay samaynayso laftirkeeda markaa iska fiiri, oo ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay xoogaa riyayo istusus iyo ay wax ku jiraan oo ay saas darteed u doonaysaa laga yaaba. Markaa wuxuu leeyahay haddaad acmaasha wanaagsanaa xataa ay qabato iska ilaali buu leeyahay. Waxaa dhici karta camalkii wanaagsanaa oo ay qabanaysay inuu noqdo macsiyadii mid ka shar badan. Ayada xikmada dhihi jiray ruba macsiyatin badanaa dembi awrada dhaxal siisa macsiyada dullan waftiqaara, baahi iyo dulli dhaxal siisa oo qofku uu ka welwalo uu badana oo khayr khayr badan min daacatin awradat cizan wastikbaara. Waxaa la yidhi badanaa macsiyo qofka dhaxal siinaysa dulli iyo iftiqaar oo Ilaahi subxaana watacaala u baahan isku u laabanahayo isku dulaynahayo oo ka khayr badan daaco la sameeyey, daacadaasoo laakiin qofkii dhexaysisay cizi isla weynayo istikbaar iyo weyne. Qofkii xoogaa dembigii waxbuu sameeyey, daacuu sameeyey, laakiin daacadii maxay dhexaysay? Kibir, waaba isla weyn, waa isla cadel. Waxaa ka khayr badan leeyahay dembi intuu sameeyo uu og yahay inuu dembi yahay, markaasna uu Ilaahay u laabanhayo subxaana watacaala. Maxaa yeelay kaa dembiga sameeyey Ilahay uu soo laabanaya, laakiin midkaa daacada samaynhayo wuxuu isla qabaa inuu isla fiican yahay buu qabaa, dembigiina ku jira weyn oo asaga ma oga inuu dembaabay. Marka saas leeyahay waraacihaa nafta ilaali, wahiya xaal naftina fil acmaal acmaal saamatan ay ku sababtay. Weyn in istaxalla hadday macaansata nafta hiya iyadu istaxalla ay macaansata almarca daaqi falaa tusimiha u baaqiyeen, faraha ka qaadin, iska fiiri uu leeyahay, iska fiiri nafta markaas meelaha iska eeg. Kam badanaabiyo xasanad intay wanaagsatay naftii ladatan macaan ay wanaagsanaatay, ladadaasoo qaatilatan dilisa lilmar'i qofkii. Alla badanaabiyo intay naftu macaansatay oo wanaagsatay lada iyo macaan, macaankaasoo qofka dilahaya min xaytu meelna qaatilaayo dilisa lam yadri qofkii uu sogay anna summa sumtii fi dasami inay dufanka ku jirto, dufanka dhexdiisa inay tahay. Waxay nafta macsi markay daacada aad iska ilaali beedka loo socdo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaa badan oo in badan dhacda inay naftu shay iska macaansato, shaygaa macaanka nafta ay macaansanaysana uu yahay mid qaatila oo qofka dilahaya, meel buuna qofkii dilahaya uusan qofkii ogeyn sunta inay ku jirto dufanka ay ku dhex jirto, oo sun haddii dufan lagu dufankii waa kor marahay moogta, suntii waa ka hooseysaa. Marka saasoo kale waxaa laga yaaba wixii wax daaca intay samaynayso macaansanayso inay laakiin hoos ay ku wadato wax qofkii dilahayo kibrigii waxyaalo kale ay ku jiraan, saasaa laga yaabaa. Wuxuu yihi kam imise ka badana in xasana intay wanaagsatay naftii ladatan lada ay wanaagsatay, ladadaasoo qaatilatan dilaysa lilmari qofkii dilaysa min xaytu meelna qofkii dilaysa lam yadri uusan ogay anna summa summa iyo sama iyo sima inta waa bannaanta saddex xarakaba fi dasami madsuusun baa dhihi kartaa madsuusun anna summa sumtii madsuusun inay tahay mid la qariyo fi dasami dufanka lagu dhex qariyo uusan ogeyn, oo qofkii ma ogay ina nafkii dufankan meesha ka muuqda iyo subagan waxaa meesha kor saaran inay sun ku dhex jirta ma og. Marka naftuna waa saas oo kale. Marka xaasilku wuxuu yahay anna nafsa lahaa xadun fi daacati kama ana lahaa xadan fi macsiyati. Marka saasuu leeyahay nafta waxay ku leedahay dheefba, waxay ku leedahay daacada oo xoogaa iyada gaarkeeda jeebkeeda siday macsiyada ay xad iyo dheef ugu leedahay, bal xaduhaa fi daacati ashaddu baa asagaa daran. Oo maxaa yeelay waxaa lihi midka xadiga iyo dheefta ay ku leedahay macsiyada waa wax muuqda oo waa la ogyahay, oo qof markuu dambi sameynaya waa ogyahay, laakiin daacada markay dheefta ay ku leedahay waa wax qarsoon oo qofku uu qabo inuu isla fiican yahay hagaagsan yahay, laakiin naftiisu meel ay wado. Waqsha ka cabso addasaa'isa kuwa la qarqariyey, kuwa la qariyey ka wuxuu yidhi kuwa qarsoon addasaa'isa kuwa qarsoon madsuusaadka iska ilaali, oo min juucin ah kuwaas qarsoon gaajo iyo wa min shabacin dhereg ah. Fa ruba makhmasatin Gaajo badana sharun ka shar badan min atukhami, daaca qur ka shar badan, daaca qurmiyo ama daacashay waxa la yidhahda ka shar badan. Wuxuu yidhi waxaa iska ilaalisaa addasaa'ista, waxyaalaha qarqarsoon iska ilaali, waxyaalaha qarqarsoon iska ilaali. Oo maxay tahay? Oo min juucin gaajo ah, gaajo daran oo watay ah, ama dhereg badan, labadaba wuxuu leeyahay iska ilaali. Maxaa yeelay kuwaas wuxuu leeyahay labadaba ma fiicna, dhereg badan ma fiicna, gaajo badanna ma fiicna. Oo qofkii hadday gaajo badan qabatana dee meelo badanna wuu ka dhacaya, markaas waxyaalo badanna waa ka xumaanaya. Sidoo kale haddii gaajo qofkii dhereg badan qabatana cibaadadii uu ka wahsanaya. Haddii labadooda marka la tartansiina waxaa khayr badan dheregta badan baa khayr badan. Markaas ayadu dheregtaas cibaadadaha kuwa wahsada hadduu rabo waxbuu samaynaya, laakiin hadduu gaajo badan ay qabato markaa inuusan waxba samayn baa laga yaaba, meelo khatarana uu ku dhaco. Markaas wuxuu yihi waqsha ka cabso addasaa'isade, kuwa qarqarsoon oo qarqarsoon oo min juucin gaajo ah wa min shabiicin dhereg ah. Faruba makhmasatin, wuxuu yidhi makhmasatin gaajo badana sharun ka shar badan min atuqaami, daacashiiryo ka badana buu yidhi. Oo waxaa dhici kartuu yidhi gaajo qofkii inay qabato, laakiin gaajadaas ay ka shar badan tahay qofku suu cuno iskugu wada inuu daacashiiryo ay ku dhaceen, oo waa jamcu tukhmatin wey, tukhma baa la jamciyey. Marka wuxuu leeyahy inay gaajo waxaa laga yaabaa gaajo qofku qabatay inay ka shar badan tahay, oo waxay ka shar badan tahay daacaqurmiyaan oo dartiis ula daacashiiray, taasaa ka shar badan. Marka waxa la hadday labadoodu xad gudbaan, xadgudub labadooda midna ma fiican, laakiin waxaa daran hadday labadoodu sinaadaan gaajadaa daran. Marka gaajada xadgudubka taasaa daran. Shabahjuurin wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inuu uga jeedo gaajada qilat alcibaada, uu uga jeedo shibcan, uga jeedo kasradeeda, lianna qilat alcibaadati tuawal تؤول إلى الجوع في الآخرة ويقول لمن ساي، وكثرة العبادة تؤول إلى الشبع في الآخرة. Saasaa u ilanaysaa. Marka saasaa dhici kartuu yidhi, oo inuu ka wadaba qilada oo gaajada uga jeedo cibaadada yaraanteeda, waxaa la yidhahdaa dheregtan uga jeedo cibaadada badnaanteeda, taasna waa dhici kartaa yidhi, oo saas buu uga jeeda, saasuu marka uga wada. Wasafriqi daadi buu yidhi addamca ilin daadi min caynin il xaggeed ilinka daadi, ishaasoo qadiimtala aad buuxsantay min almaxaarimi maxaarim ka buuxsantay, ama min alnadari fiiro ka buuxsantay ila almaxaarimi la fiiriyo. Walzam laasim ximyata nadmi, nidaamada ilaalinteeda laasim. Wuxuu yidhi waxaad daadaysaa ilin daadi buu yidhi, ilin daadi, ilintaas waxaa ka daadaysaa il xaggeed, ishaasoo ka buuxsantay maxaarim ka buuxsantay, waxyaala xaaraama, xaaramta waxyaalihii la xarimay oo xaaraamta ka buuxsantay, oo fiiro ay fiirisay waxyaalihii xaaraamta wixii lamid oo kale ka buuxsantay oo dembi badan samaysay. Ishaas wuxuu leeyahay xaggeeda waxaad samaysaa, wuxuu yidhi waxaad ka daadaysaa ilinka daadi oo oy buu ka jeeda. Walzam laasim ximyata nadmi, nidaamada ilaalinteeda laasim. Oo haddee qofkii toobadkeenka waxaa kamid ah qof markii dembi laga toobadkeenayo inuu qofkii un ka nidaamoodo shaygii, inuu ka laabto uusan oo ka foqo shaygu gacmaha kala baxo, inuu ka nidaamoodo, inuusan mar dambe inuusan u laabanna uu niyeysto, hadduu rag dad maarata madaalim iyo wixii lamida agtiisa ay ahaana inuu celiyo, shuruuddii marka kamid ahayd. Marka ishii dembiga samaysay wuxuu ilin ka daadiyo oo waxaana samaysaa waxaana laasimtaa nidaamad, waa ka nidaaman tahay dembiga aad samaysay, saas waa jeeda. Walsam laasim wasafriq daadi adamca ilin daadi min cayn ilin ka daadi, il ka daadi, ishaasoo qadiimtalaad buuxsantay min almaxaarimi, min alnadari baa dhigi kartaa fiire ka buuxsantay ila almaxaarimi, maxaarimta iyo waxyaalaha la xarimay la fiiriyo. Walsam laasim xiyata nadmi, nidaamada ilaalinteeda laasim oo ka nidaamo waxaa samaysay. Wakhaalif nafsa, nafta khilaaf, washaydaana shaydaanna khilaaf, wacsihimaa labadoodiina wuxuu yidhi ku caasi. Wain maxadaaka haba kuu baraxtireen, humaa labadoodu maxadaaka haba kuu baraxtireen annusxa naseexade, wain maxadaaka dheh hadday kuu baraxtiraan humaa labadoodu maxadaaka ay kuu baraxtiraan annusxa naseexada, fattahimii tuhmayso, war iska ilaali buy. Wuxuu yidhi waxaa iska ilaalisaa nafya shaydaan horta khilaaf, nafya shaydaan labadaba khilaaf. Wuxuu yidhi labadoodaba waxaa samaysaa iska khilaaf buy. Hadday xataa kuu baraxtiraan oo naseexa ay kuu sheegaan, wax naseexa hadday maanta xataa kuu soo jeediyaan, laftirkooda iska fiiri buu yidhi, oo ha ku kalsoonaan, tuhmayso. Hadday naftii aragta iyadoo cibaadadii kugu tartansiinayso, waxaa waa inaad fiiriso, tiraahdo naftaada see maxay rabtaa, waxbay rabtaa inay hoos ku wadataa laga yaabo, iska fiiri wey. Marka wakhaalifi nafsa, nafta khilaaf, washaydaana shaydaana khilaaf, wacsihimaa labadooda caasi oo waxba ha ka aqbali, labadoodaba iska ilaali. Maxaa yeele labadooda marna khayr kuma wadaan, nafya shaydaan waa saaxiibo, marna qofka khayr uma soo wadaan. Marka wain wuxuu yidhi wain xadaaka hadday kuu baraxtiraan, saasaa ku jirta taqdiir soo qadaray ficilkan dambaa fasira, midkan dambe xadaaka dambaa fasiraysa. Wain xadaaka hadday kuu baraxtiraan humaa labadoodu maxadaaka ay kuu baraxtiraan annusxa naseexada, fattahimii tumayso. Wax maanta naseexa oo khayr aragta naftiyo shaydaan oo kugula talinayo iska fiiri. Maxay ku wataan?
Waa in la fiiriyaa meeshaas waxbaa ugu jira laftirkooda, dheefay ku wataan ee bilaash kuguma sheegayaan waxa weeye khayr. Walaa tudiixa adeecin buu yidhi minhumaa nafiya shaydaan xaggooda xaalo ka ahaadee khasman mid doodahaya ha adeecin, walaa xakaman mid xaakimana ha adeecin. Fa anta adigu tacrifu waxaad garanaysaa kayda alkhasmi midka doodahaya hagartiisa iyo walxakami midkaas xaakimkaa dhagartiisaa garanaysaa. Wuxuu yidhi naftiya shaydaan labadoodaba ha ka aqbalin oo ha ka adeecin mid khasmi oo doodahaya iyo mid xakam oo xaakima, labadoodaba wuxuu yidhi ha adeecin, ha ka adeecin. Maxaa yidhahda waxaad garanaysaa midkaa khasmiga oo kula doodaya hadduu naf yahay hadduu shaydaan yahay, midkaa xaakimka iyo nafti shaydaan midku raba noqdana dhagartiisa waa garanaysaa, labadooda mid khayr le kuma jiro, iska ilaali. Marka wuxuu yidhi waxay marka xaakimkaas waxay ka dhigan taho kale tusaale kale naftiisii oo kale inay ay usoo jeediso oo kale inuu sameeyo maaragtay dhibaatada badan waxaa ka daayo faraha ka qaado. Markaasna shaydaanna uu yidhi markaas waa runtiis, waxa asaga xaakim iska dhigan waa runtiisi waxaa samaysaa faraha ka qaado. Ama shaydaan baa doodahaya, naftiina waa ku raacaysa, waxay leedahay waa sacanta. Marka labadooda mid baa xaakim noqonaya, midna waa doodahaya, midna xaakim buu iska dhigaya, labadooda kale xukumi wuxuu leeyahay naf kana kaa saxa oo saaxiibkiisa u weelinahay. Marka wuxuu yidhi labadaba iska ilaali, ama midkay rabaan baa noqda, hadday xaakim noqdaan iyo hadday khaasim mid kula doodaya mid kale, hadday labadooda iska kala dhigaan labadaba iska ilaali oo mid khayr laguma jiray. Saas wey, maxaa yeelay labaduba midna ma ogola. Waxay dhahaan man kaana khaasimuhu xaakimuhu, qofkii qofka la doodahayo uu noqdo xaakimkiisa falan fikaaka lahu, wax fakashaa uma sugno. Oo nafya shaydaan hadda waa saaxiibo. Marka midna hadduu xaakim iska dhigo, midna uu doodahayo kula doodahayo, labadoodiina ay nafya shaydaan yihiin, haddaad saas ka aqbash marka meel aad u badbaadaysa ma jirto. Markaas man kaana khaasimuhu xaakimuhu, qofkii la doodayo uu noqdo xaakimkiisa falan fikaaka lahu, meel fakashaa wax fakashaa uma sugno, ma badbaadayo qofkii saas ka aqbal. Walaa tudiixa adeeci minhumaa xaalu kaada labadooda khasman mid doodahaya aqbalin, walaa xakama mid xaakiman ha aqbalin. Fa anta adigu tacrif waxaa garanaysaa kayd alkhasmi midkaas khasmiga oo doodahay oo ama nafyi shaydaan midku rabaa noqdo iyo walxakam midkaa xaakimka oo nafyi shaydaan midku raba ah, labadooda midna wuxuu yidhi waxaad garanaysaa dhigartooda hagaardaamadooda. Astaqfir Allah, wuxuu yidhi astaqfir Allah, ilahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, min qowlin qowl xaggiisa ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaya, qowlkaasoo bilaa camalin camal la'aan ahaaday. Laqad nasabtu waxaan nisbeeyey bihi biqowlihi qowlkaas sababtiisa, waxaan nasabtu waxaan tiiriyey bihi bisababi qowl qowlkaas sababtiisa naslan ilmo baan tiiriyey, lidii cuqubin mid madhalaysa baan u tiiriyey ilmo. Wuxuu yidhi ilaahay waxaan weydiisanayaa bi astaqfir Allah, waxaan weydiisan tawaaduc marka halkaan samaynaya ah, wuxuu leeyahay aniga waan amraya khayrkaas, waxaan leeyahay waxaasaa la sameeyo, laakiin wixii anigu ma samaynayo. Marka wuxuu leeyahay qowlkaas aniga aan samaynayo oo ah inaan dadkii khayrka faray anigiina aanan samaynayn baa ilaahay ka dembi dhaaf ku weydiisanaya, saasaa dembi dhaaf ka weydiisanaya. Oo qowlkaas kale wuxuu ka dhigan yahay marka qowl aad haddaad samaynaysa adig aad amraysa adigu inaadan samaynayn inaad qof madhalaysa ilmo u tiiriso kale, saas kale ka dhigan. Astaqfir Allah, wuxuu yidhi ilahay baan dembi dhaaf weydiisanaya min qowlin qowl xaggiisaan ka weydiisanaya, qowlkaasoo bilaa camalin camal la'aan ahaaday. Laqad nasabtu waxaan tiiriyey bihi bisababil qowl qowlkaas sababtiisa nasran ilmaan tiiriyey cunug lidii cuqubin mid madhalaysan tiiriyey, mid aan dhalin anoo iloo kale ilmuu dhalayo saasoo kale, saas kale ka dhigan tahay. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu walaa tafcaluun iyadana. Marka qowl dee camal la'aan waxba tari maayo. Waa amartuka wuxuu yihi waxaan ku fara alkhayra, adiga waxaan ku fara, amartuka waxaan ku fara alkhayra khayrka ayaan ku faray, bihi khayr baan ku faray, waxaasoo khayr laymo, laakiin aniga ma atamartu ma fartoobin bihi khayrkii ma fartoobin anigu ma samayn, wama staqamtu mana toosnaa, famaa qawlii famaa faa'idatu qawlii qowlkayga faa'iidadiisu maxay tahay laka adiga aan kuu yidhi istaqim toosno. Wuxuu yidhi aniga khayr baan adiga ku fara, khayrkiina aniga ma samayn, laakiin maxay umana toosnaan buyi aniga maxay taraysaa buu yidhi. Marka qowlkayga faa'iidadiisu maxay tahay aan ku leeyahay istaqim toosno aan kuu yidhi maxay taraysaa? Waxba igu tari mayso, saas kale ka dhigan. Waa tawaadu baa leeyahay, laakiin sheekhaan nin cibaado badan inuu ahaa saasay sheegeen dadka tarjumeeyo. Wuxuu yidhi amartuka waxaan ku amray alkhayra khayrkaan ku faray, laakiin anigu wuxuu yidhi laakiin ma tamartu ma fartoobin bihi khayrkii ma fartoobin, wama staqamtu mana toosnaan, famaa qawli famaa faa'idatu qawli qowlkayga faa'iidadiisu maxay tahay laka adigaan kugu qowlay fa istaqim toosnoo, maxay faa'iidada ku sugan maxay tahay buu waxba kuma sugnu leeyahay. Halkaasna shicir buu kitaabkan ka dhigay saasoo kale uu ka soo qaadanaya yaa ayuha alrajulu almucallimu hayrahu halaa nafsika kaana da tacliimu tasifu addawaa'a lidi siqaami wadidaam. Wuxuu leeya yaa ayuha arajulu ninkaanoo almucallimu barahaya hayru hayrkiisoo kale, hallaa nafsak hal daaka waxaa leeyahay hallaa nafsika naftaada kaana daakana hada atacliimu da tacliimu tacliimtu naftaada alla sugnaan lahaa kaana tacliimu hallaa kaana tacliimu.
Linafsika, naftaada u ahaan lahay. Alla naftaada inaad baraxo bariddaas ay naftaada ahaataa ficnaan lahayd. Tasifu waxaad tilmaamaysaa addawaa dawadii lidisiqaami kuwa xanuunsan baa u tilmaamaysaa, wadidana midka xanuunka u saaxiibka, kaymaa yasixu bih, si uga caafaa. Wa anta qad saqiimu, adaaba jiran buy adigan dadkaa dawada u qoraysaayo oo u sheegaysaa. Wa araaka talqaxu fi rashaadi cuquulana, waxaan ku arkaabay inay caqliyanada aad ku beeraysid hanuunka abadan weligaa. Wa anta adiguna min arashaadi caqiimun baata mid ka madalayso ka fog oo hanuunba ma haysid. Ibda binafsika ku bilow, fanha ha reeb naftii can qayiha, baadideeda ka reeb. Faida intahad markay reebto naftii reebtanaato canhu baadidii, fa anta xakiim mid wanaagsan baa tahay bi. Fa hunaaka man baa ahay, fa hunaaka halkaasaa yusmacu la maqlahaya maa taqul waxaa leedahay, wayushtafaa lagu caafimaadaya bilqowli qowlkii oo minka xaggaaga ka ahaaday, oo yanfacu anfacaya atacliimu tacliimka markaas anfacaya. Markaas wixii warkaaga dhegeysanaya, warkaaga qowlkaaga lagu caafimaadaya, waxbaridda tacliimka wax taraya. Laa tanha reebi can khuluqin dabiicaha reebi oo wata'tiya maca an ta'tiya milahu mithaalkiisoo kale aan la timaado. Waxbaa reeda waxaasaan samayn adigoo la samaysa caarun calayka weyo idaa facalta haddaa samaysa cadiim weli weyn. Walaa tasawwadtu wuxuu walaa tasawwadtu masaal qaadan qabla almowti dhimashada ka hor naafilatan sunna masaal qaadan. Walam usalli ma tukan siwaa fardin farad wax ka soo haray. Walam asumi mana soomin. Wuxuu yihi walaa tasawwadtu masaal qaadan qabla almowti dhimashada ka hor naafilatan. Anigu wuxuu leeyahay naafil dhimashada ka hor lama imaan buu leeyahay camal saadka hadda camal baa looga jeeda, camal lama imaan buu yidhi oo naafila ayo siyaada a lama imaan. Walam usalli mana tukan siwaa fardin farad iyo waajib wax ka soo haray, farad iyo wax waajib wax ka soo haray ma samayn. Walam asumi mana tukan salaad farad oo waajib wax ka soo haray ma tukan. Walam asumi mana soomin. Marka waxay uga jeedaan waxaa la yidhi meeshaan horta labadan uu sheegay wax kale ma sheegin, wuxuu sheegay soomkii iyo salaaddii uu sheegay. Marka waxaa la yidhi waxaa dhici karta inuu uga jeedo inuu waa farad baan samayn jirayo, waxaan samayn jiray inuu intuu nadro oo kale markay nadar noqdaan oo ku waajibaan sunnadii oo kale markaas uu tukan jiray, saasoo kale inuu uga jeedaa dhici karta. Dhowr macnood lagu sheegaa kitaabkan wuxuu ku sheegay. Wuxuu yihi walaa tasawwadtu masaa qaadan qabla almowti dhimashada ka hor naafilatan naafilo iyo sunno masaa qaadan oo sunno lama imaan, wax siyaada iyo sunno lama imaan. Sidoo kale wuxuu yidhi walam usalli mana tukan siwaa fardin farad wax ka soo haray, waajib wax ka soo haray, salaada waajib ka soo haray. Walam asumi mana soomin, wax waajib ka soo harayna ma soomin. Inamaa khasa waxa la asalaata wasawma bidikri liannahumaa maxdu cibaadatin badaniyatin, wainama sakata can iimaani lianla yatanafaru bihi, wa fii kalaami alxadfu min athani lidalaalati alawali, ay walam asum siwaa fardi saas ka dhiganta. Marka wuxuu yidhi waxaa dhici karta laa yuqaalu ma dhahayo wuxuuda annahu lam yaqac minhu salaatu sunani kalwitri wagayrihi wa sunan soomi sunani وصوم السنن كصوم عاشوراء وغيره، لأننا نقول إنما نفى ذلك تنزيلا لما فعله من النوافل منزلة العدل. Waxaa dhihi karaa buu yidhi wuxuu dejiyey oo ka soo qaada wax alla wuxuu sunno sameynay waxaan jirin oo kale, waa litihaami nafsihi, naftiisu litihaamihi nafsahu uu ku tuhmaysay fi likhlaasi fiihi, ikhlaas uu ku tuhmaysoo kale. Ama waxaa looga jeedaa baa layidhi annahu kaana idaa sallaa naafilata nadaraha, hadduu sunno rabo inuu tukado waa isku waajibinaya, kadib buu marka sameynaya. Saasna marka waa dhici kartaa baa layidhi. Dalamtu sunnata man axya dalaamu.